Waxaa sidaas yeelaya waa baarlamaankii Soomaaliya. Sidii ciyaal weeradii ayay u dhaqmeen, firimbiyaal ayay soo qaateen, waxaas ayay samaynayaan. Dadkaas ayaa raba marka inay go'aan ka gaaraan masiirka ummadda Soomaaliyeed, in ay ka hortagaan xadgudub dalal shisheeye ama cadow shisheeye ay dalka Soomaaliya ku samaynayaan. Haddaba yay tahay inay go'aan ka gaaraan waxa noocaan oo kale ah? Mas'uuliyaddii loo dhiibay sidaan ayay ugu cayaarayaan maalin waliba oo firimbiye ay u sitaan. Bal waxa meeshaan ka dhacaya bal arka, ma xildhibaanaa, ma dad mas'uuliyiin ahoo dad xilal u haya, mase waa ciyaal weero iyo fawdo lasoo diray oo sidaan samaynaya? Bal waxa ay samaynayaan oo caalamka uu daawanayo bal arka. Haye, waa kaasaa. Maanta halkaas ayay marayaan. Dastuurkii cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ayaa lagu ballansanay in wax ka bedel lagu sameeyo. Haye, qofkii dood qaba ama xildhibaankii dood qaba inuu masraxa yimaado, doodiisa oo mid munaasaba ah uu la soo shir tago, maxaa u diiday? Mid kasta xanjo iyo wuxuu horey usoo gatay firimbi. Haye, magaaladii Muqdisho maanta waa ka dhameeyeen nanacii iyo firimbigii iyo xanjadii, waa ay ka dhameeyeen, baarlamaankii la soo dhex galeen. Haye, annaga waxa noocaana miyaan marka u dulqaadan karnaa? 20 sano dad baarlamaanka fadhiyey oo aad moodaba in kuraasta ay ku fadhiyaan ay u afduuban yihiin ayaa sidan samaynaya. Dadka noocaan ah haddii aan waddanka laga qaban, haddii aan wax laga dhihin, haddii aan masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku ciyaarayaan mar waliba aan wax laga qabanin, sidaan dowladnimo Soomaaliyeed ku suurtageli mayso. Ciidamadii waa ogsoontihiin, furumaha ayay ku sugan yihiin oo cadowgay kula dagaalamayaan. Madaxdii dalka ugu sarreysay oo madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, wasiiradii kuwii ugu sarreeyey waxa ay ku mashquulsan yihiin difaaca cadowga ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo dibaddaba kasoo duulay. Iyagana waxaa loo diray, bal waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed go'aan gaaristooda halkaas oo lagu mushaar siiyaa. Mid kasta mushaarka uu qaato waa mid caqli ka fooqa. Maantana firimbiyaal iyo waxay la yimaadeen xanje kulayl ayaa halkaas la yimaadeen. War waxaani wax loo dul qaadan kara maahan. Baarlamaankan inta ay ku jiraan ragga lamidka ah iyo sidoo kale Xasan Firimbi, Daahir Amiin Jeesow, ninkii ina Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaba iska yimidba maanta, isagoo socdoba iska yimid. Yaa ku arka baarlamaanka? Haye, ma fawdo maalinta fawdadu jirto ayuu imaanayaa? Muxuu soo doona marka maanta? Muxuu soo doona? Bal fiiriya, Ilaahay idinku dhaariyay, muuqaalka laga qabtay, muuqaalkaas laga duubay ooriyaashii mikrofonada intay kula carareen waa kanaaday. Haye, maanta ma fawdada u timidaa la leeyahay? Maanta weli laguma arkin baarlamaanka adoo joogay. Haye, muxuu soo doonay? Bal waa kaasa dadow matela hadda ninkaas. Haye, Xasan Firimbi sidoo kale iyo Jeesow. War waxaanu xildhibaana maahan, ha laga tashto ummadda Soomaaliyeed masiirkoodii. Dadkii waa kaasaa, waa iska qosla, Ilaahan kugu yaariye. Bal waxaas daya, waxa noocaas oo kale ah waxaa la rabaa in laga hortago, in go'aan laga qaato, ummadda Soomaaliyeedna ay ka tashato. Dad xalaal ah, dad aqoon-yahano ah, masiirka ummadda Soomaaliyeed dad jaangoy kara waa inay golaha shacabka tagaan, halkaasi waa inay tagaan. Kuwa sidaasi samaynaya oo dalkiina suurad xumaynaya, dastuurkii iyo sharcigiina ka hor imaanaya, ummadda Soomaaliyeedna waxa noocaas oo kale ah u horseedaya oo la rabay mustaqbal in waxa weeye ummadda Soomaaliyeed loo horseedo, dadka noocaasa dadka ku dayda maxay samaynayaan? Waa in tallaabo sharci laga qaado, maxkamadna lasoo taago. Muuqaalkan sii sheergaray, meel dheer gaarsii. Maanta waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabihii ka dhacay golaha shacabka oo baarlamaanka ka dhacay. Ajandaha ama kulanka waxau ahay wax ka beddelka cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Sidaas ayayna sameeyeen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaad dheeraysaan, meel dheerna gaarsiisaan, qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jirana muuqaalkan aad gaarsiiso. Sidoo kale aad kusoo biirto baraheena bulshada, YouTube channelkeena ugu horeeyo, subscribe inoo saarto si meel dheer aynu u gaarno. Haddii aad muuqaalkan dhammaysatana, qaybta faallada ama commentiga sida bal aad u aragto nimankaasi maanta ay yeelayaan masiirkii ummadda Soomaaliyeed gacanta uu ugu jiro ee golihii shacabka ah nala wadaag. Soo dhawaada. Maanta waxa ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya amaba golaha shacabka ma ahan wax qurxoon oo dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ka turjumay. Meeshii la rabay xildhibaanka dooda ka qaba ajandaha miiska lasoo saaray inuu doodiisa gudbisto, Amaba uu ka aamuso. Sidaan ayay sameeyeen. Ajendihii markii loo qaybiyey waa ay jeexjeexeen, warqadihii dhulka ayay ku daadiyeen. Intay jeexjeexeen, mid kastaba jeebka ayuu kala soo baxay firimbi, xanjana horey ayuu usoo gatay. Fawdo ayay meeshii la wada istaageen. Qaarkood waaba loo gacan qaadaba oo gacan qaad ayay sameeyeenba, oo senataradii iyo sidoo kale wasiiradii ayay ku sameeyeen gacan qaad. Waxa bal halkan ka dhacay, bal horta aan isla daawano, aynu isla aragno gacanqaadkii la sameeyey iyo sidoo kale wixii halkaasi ka dhacay iyo sida maanta xaaladdu ay markii hore ay ahayd iyo sida ay maaragtay fawdada halkaasi ay uga abuureen, oo guddoonkii uu leeyahay waxa weeye hebel fariiso uu ku hayo oo aan cid dheg jalaq u siinin la arag. Ninkan horta asaga Xasan Firimbi maalin waliba inuu baarlamaanka dhexdiisa qof ku dhex feero, oo marna askari horey ugu feeray, marna hadda wasiirkii amniga Fartaag uu ku feeray, yaa sharciga asaga u baneeyey? Muxuu yahay? Maase tallaabo laga qaado? Maalintii haddii tallaabo sharci ah laga qaadi lahay oo aan cafis iyo midna loo fidi lahayn oo si kale aan arrinta lagu geli lahayn, askariga booliiska ah baarlamaanka uu ku dhex dharbaaxay ama ku dhex feeray, maanta wuu ku mawaantoobi lahaa. Haddana waxaa loo baahan yahay tallaabo in laga qaado. War dadkan, dalkan waynu wada leenahay, qof gaar oo ku ciyaari kartaa amaba suurad xumayn kartana haba yaraatee ma jirto. Bal fiiri, waa kaas Firimbe, waa kaas day Xasan Firimbe, Xasan Firimbe waa kaas. Haye, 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 waa kana, waa kana. Haye, Xasan Firimbe. Maxaa idinkoo maas? War mudanayaal maaha waxaan gudoomiye, waxaan mudanayaal maaha. Waxaan sharci ha laga soo saaro, tallaabo sharci ha laga qaado. Haye, waa kana banaanku soo istaagay, warbaahintii uu la hadlay, ajandihii uu hayo warbaahinta horteeda, maaragtay ummadda horteeda uu ku jeexjeexa. Haye.
Qaybiye ma laha, wax ajando la ansixiyey ma laha.
Haye, Maxaa?
Wiilasha shaqaale wuxuu dhahay dastuurkii isku haysta isku khilaafsan gadaal ka qaybiya.
Haye, adna firimbiyaa la taagneed.
Dastuur lama qaybinin. Ninka gudoomiyaha guddiga dastuurka
Wasiiradii senatarada feerayda markaas.
Guddiga dib dastuurka nimanka ahaa mayna hadlin, wax hadlay ma laha. Ajandahaas uu qornaan waa arkay, waxaa ku qoran ajandaha in gudoomiyaha guddiga dastuurka labada aqal uu hadlaayo, guddoonka ay hadlayaan, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyagana ay hadlayaan, ay soo jeedinayaan cutubyo. Wax hadlay ma laha. Meesha buuq baa ka dhacay, gacan baa laisula tegey, waa laisku laayay, waana lagu kala tegey. Madax badanna way imaatay.
Marka in lagu kala tagaa rabto.
Ujeedadan kale
waa ka gaarnay. Ujeedada waa fawdada.
Kaasna waa dastuur leeyahay, wax dastuur Ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay maaha.
Ya day waa jeexjeexa, day day. Ummadda Soomaaliyeed heshiis ku tahay. Ummadda Soomaaliyeed marka inaad firimbi soo qaadato oo baarlamaankii dhexdiisii edebdarrada noocaas ah ka sameeyay kuu soo dirsatay miya ay raalli ka tahay? Ya lama ansixin. War waxaan hala soo qabto, hana la maxkamadeeyo. Baastarinta oo meesha la isugu keenay. Wallaahi bilaahi kuwan ciyaal weer. Hay, waa kana Jeesow. Haye Jeesow, haye, oo la ogaaba asagana waxa waaye waaba dagaal oga weyn, ilaa Carta ayuu baarlamaanka dhex fadhiyaa. Waxa waaye fawdo iyo maalin kasta waa kana. Haye.
Wax la diiday ma laha, wax la ogolaaday ma laha, fadhigiisaaba qalqiil galay.
Waa 70 jir ciyaal weeraha, Ilaah idinku dhaariya, waa kaasa. Wax xasaanadooda maanta ay agteena ku leeyihiin ma laha. Waxaan dalka laga qabto.
Taagan aadaan uga
Haye, sabtiga hadday yimaadaan, hee.
Haddii sharciga lagu soo noqdo oo xeer hoosaadka loo hoggaansamo oo dowladnimadii la ilaaliyo, waa sharci waaye.
Sharciga ayagaa buriyaba waxaan waxaan iyo
Fiir, haddii Sheekh Aadan maanta uu yidhaahdo xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa in 4 bilood uu shaqeeyo, haddii uusan noo oolin ajanda, ajandaha noo yeela kan ma aha, waa kan 2 bilood ka hor la keenay.
Maxaa ku yaala? Maxaa ku yaala?
Marka waxaasoo dhan waxaan rabnaa sharcigaan ka eegaynaa, anaga qarannimadaan jecelnahay, anaga
Qarannimo marka masaanad ku jeceshahay? Marka qarannimo waxaa ku jeceshahay inaad firimbi yeeriso, inaad baarlamaankii dhexdiisa waxawaaye dadkii aad ku fiirto oo warqadihii aad jeexjeexdo, ma qarannima? Marka ummadda Soomaaliyeed waxa weeye waxa aad ka bixinaya maxay tahay? Marka sawirka aad bixinaho qaldan kuma jeedid miya? Qarannimo matana marka? Dowladnimo matana marka? Dhowr iyo 20 sano, lix iyo laga soo bilaabo 2000 ilaa haddeer baarlamaanka uu fadhiyaa Jeeso, waxa uu soo kordhiyay maxay tahay? 24 saac aflagaada iyo caayigu la fadhiyaa waxa weeye media. Maleeshiyaad uu hubeeyey, uu ku ururiyey deegaanada Koonfur Galbeed ah, hadda weli lala tacaalaya oo dhibaatada ay geysteen la ogsoon yahay. Baarlamaankiina waxaasuu la hor fadhiya. Qarannimada maanta marka uu doonayo uu ka hadlaya maxay tahay? Waa kuwaas hadday Soomaaliya toos, Soomaaliya toosooda maanta waxa weeye. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, dadka aqoon-yahanada waxbartay, waxa ku kalifaya maalin waliba inay tahriibaan oo badaha ku dhammaadaan, qaarkood meelo aan munaasab ahayn ay galaan, maleeshiyaadka iyo sidoo kale waxa weeye khawaarijta ay ku biiraan. Waxaa noocaanaha keenaya sabab u ah. Marka waxaynu leenahay, dhalinyaroy, ha laysku tashto, nimankan iyaga aan dadka ka badbaadino. Dad aqoon-yahano ah oo masiirka ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo wanaagga ka shaqaynaya meesha ha la keeno oo matalaad dhab ah shacabka Soomaaliyeed u ah. Mid kasta markii hore kursiga xooguu ku soo qaatay, halkan qasab iyo jujuub uu ku yimid, waxa waaye musuq maasuq uu ku yimid, lacag caqli ka fooq oo halkaas ku qaataa. Haddana waxaanay noogu dareen in waxa weeye dalkeena ay sawir qaldan ka bixiyaan oo maalin waliba waxa weeye annaga la yidhaahdo Soomaaliya dowladii kama jirto. Sidaan waa wax noocaan ah maaragtay kala fiyay, oo weliba xaaladda maanta dalka uu ku jiro. Saddex xaaladood oo aad u culculus ayaa maanta dalka ku jira. Mid waa cadow shisheeye oo dalka kusoo duulay oo inuu kala gooyo rabo oo midnimada ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyo rabo. Mido waxay tahay cadowga kale ee gudaha ee lala dagaalamayo, ciidamadii maalin waliba ay la dagaalamayaan oo furimaha ay waxweye ku dhimanayaan, ku dhaawacmayaan. Miduna waxay tahay abaarta ba'an ee dalka ka jirta. Hay iyagana waxaanay ku dhaqmayaan. War nimankan waxa weeye dalka hanaloo kaga qabta, hanaloo kaga badbaadiyo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan hadduu ku soo gaaray, sii share garay oo meel dheer gaarsii. Qof kasta oo Soomaalinimada jecelna muuqaalkan la wadaag oo gaarsii. Aragtidaadana noo soo gabta qaybta faalada ama commentiga nagula wadaag. YouTube channelkeena subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Muuqaalkaana la wadaag qof kasta oo Soomaaliya si wax noocaan oo kale ah aynu isaga qabanno.